Salaada un keliya in la oogo. Hadday salaada qofkii salaada ka tagana waa uu gaaloobay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Kelimadda gaal oo macnaheeda sideeda aad u daynaysid. Saa darteed macnaha marka la tilmaamayo kufrigan meesha ku qoran buu leeyahay Sheekh bin Cuthaymiin, waa kufriga qofka diintaba ka saaraya oo dibadda u saaraya oo aanan markaa ku soo celinayn. Bimacnaa waa qof isaga baxay diinkii, beri ka ah oo aanan shaqo aanan ku lahayn. Waana macna markaa meeshii markaa xaqiiqadeedii markaa leh. Arrinta labaadaan u baahanaa amaba waxyaabaha caddayna waxaa ka mid a, Ilahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu الsalaata wattabacuu الshahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Markii Ilaahay uu ka soo hadla ambiyadii, rusushii uu ka soo hadlay, kawkib rusuliya oo mid walbaba ammaantii loo soo sheegay, oo uu ku jiray Ismaaciil oo layidhi wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, waxa uu fari jiray salaadda. Markuu Ilahay subxana wa tacala uu ka soo hadlay ayuu wuxuu la cirbiyey ama gadaal wuxuu ka sheegu yidhi qolyaha waxaa ka dabamaray kuwo iyaga xunxun oo salaaddii dayacay. Salaadda marka la dayacana natiijada xatmigaa meesha imanaysa waxay tahay inuu qofka marka shahwadii marka iska raaco. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi dib dambay dhammaantood naar marka u geli doonaan. Naar qofka marka inuu galo meesha maxaa keeni kara? Salaaddii marka inuu qofka marka uu dayaco. Xadiid kale wuxuu ahaa oo Rasul Maxamed sal alay waslam uu tilmaamayey: man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima. Qofka ay maanta ay farax gelido ee aad iyo aad ugu farxi lahaa inuu Ilaahay la kulmay isagoo muslim ah, xambaarsan magacii muwaxid, xambaarsan magacii mu'min, xambaarsan aqoonsigii marka lagu garan lahaa, qofka ay arrintaa ay farax gelido, falyuxaafid cala alsalawaati alkhams xaythu naadaa bihin. Ha ilaaliyo salaadaha shanta ah meel alla meesha qofka looga yeero. Waa haddaad u baahan tahay Ilahay subxaana wa tacaala adoo iimaankaagii xambaarsan inaad la kulantid, waa haddaad u baahan tahay adoo islaamkaagii xambaarsan inaad Ilahay subxana wa tacaala la kulantid. Waxa uun keliya lagaga baahan yahay salaadaha iyo meesha marka lagu ogaya marka inaad gudatid biidni Illahi subxana wa tacaala. Aqoonsiga hadda aanu sheegnay standard buu leeyahay. Aqoonsigaa waxyaaba caddayn karaa jira. Aqoonsigaa waxaa loo baahan yahay waqti, ilaan qofku markuu kaar uu sito amaba ID uu wato mar kasta iskalama soo bixi kara, laakiin waxaa loogu talagalay waqtiya. Markaa loogu talagalay waqtiyada aqoonsiga aan u baahanahay waxaa ka mid a waa waqtiga salaada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay waqti ama waxay mu'miniinta waa ayaa lagu farad yeelay, waana waqti go'an oo Ilahay subxaana wa tacaala uu jideeye. Salaad subax waqti bay leedahay, duhurka waqti buu leeyahay, casirka waqti buu leeyahay, ilaa salaada shanaad laga gaaro waqti bay leedahay. Waqtigeeda waa inaad ku tukatid. Taana waxay muujinaysaa qofka kan in aqoonsigiisu inuu aqoonsi dhaba marka uu yahay. Walidaalika Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aladiina hum can salaatihim saahuun. Markii Cumar bn Khadaab uu fasirayay wuxuu yidhi waa dadka salaada waqtigeeda marka la jooga dib u dhiga. Salaad duhur baa soo gashay, dib buu u dhigayaa iyadoo meeshii cudurdaar meeshii aanu jirin. Casir baa soo galay, waqtigii buu dib ugaga dhigaya iyadoo meeshii marka aanu jirin wax cudurdaara. Kuwaa marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dad khaldan marka inay yihiin oo bimacnaa ay cadaab iyo wax ka daran marka ay leeyihiin. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam nin baa u yimid markaasuu: Rasuul Allow, samafal oo qofka uu la yimaadaayey ama camal wanaagsanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada maxaa ugu fadli badan, nebiyow? Su'aashaa markuu weydiiyey wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha. Salaada ood waqtigeeda aad ku tukatid, waqtigeeda marka la joogo adoo sideeda u tukado, dib aadan u dhigin, waa camalka ugu sarreeyo Ilahay subxana wa tacala loogu dhowaado. Kadib Rasul Maxamed sal lay sl marka la weydiiyey wuxuu yidhi: biri lwaalidayn, labada ku dhalo oo samafashid, samafalkoodii aad la timaadidna waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya maxay inaad mu'min tahay. Xadiidkii Ibni Cabbaas wuxuu tilmaamayay Jibriil baa samada ka soo degay markii salaadahan Rasul Maxamed sal lay slam lagu waajibiyey. Salaada laba waqti buu soo degayay mar walbaba. Salaada duhur waqtiga ay bilaabato, marna wuxuu soo degay mar goortay dhammaanayso. Casirkuu soo degay goortuu bilaabanayo, marna wuxuu soo degay goortuu dhammaanayo. Maqribka mar keliyuu soo degay, cishihii wuu soo degay. Intaasoo dhan waxaa la baryay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadu meel ay ka bilaabatay inay leedahay iyo meelay ku dhammaatay inay leedahay. Waa tan Jibriil uu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waasalaatu maa bayna haadayni alwaqtayn. Salaada lagaa doonaya inaad tukatid adigay ummadaadaba waxay u dhaxaysaa labadan waqti.
Ee la jideeyey, bimacnaa waqti bay bilaabataa, waqtina way dhammaataa, waqtigeeda dib uguma dhigi kartid buu Jibriil xadiidkiisu marka ahaa. Hunaa marka awqaadda awqaad. Walidaalika culimmada waxay sheegeen waqtiyada annaga aanu tukanno ee shanta waqti ah, xataa ambiyadii innaga naga horraysay inay waqtiyada marka ay tukan jireen. Ambiyadii iyo rusushii ayaa waqtiyadan tukan jiray, waqtiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey oo bimacnaa salaadaha la tukanaya, waqtiyo marka ummadihii marka xataa inaga horreeyeen, wamaa ilaa dalika min alumuur. Rasul Maxamed sal alay wasalam xadiidkiisa waxaa ka mid ah, isagoo muujinaya qofka aqoonsigiisa inuu sarreeyo, wuxuu yidhi: "Idaa ra'aytum arrajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaani." Haddaad aragtaan qofka isagoo caado ka dhiganaya masaajidda ee mar walbaba masjidka aanan laga waayin oo salaaddii mar walbaba u soo taagan, ruuxa iimaan ugaga markhaati kaca buu yidhi Ilahi Rasul Maxamed sal alay wasalam. Bimacnaa inaad mu'min tahay ummadoo dhan baa kuu qiraysa, qof markaa inkiri kara ma laha. Walidalika xadiidka Rasul Maxamed sal alay wasalam, xadiidka Rasul Maxamed sal alay wasalam uu tilmaamayey iyo xadiidkan ee tilmaamaya toddobada Ilahi subxaana wa tacaala uu harayn doono, waxaa ka mid ah qof qalbigiisa markaa masaajidka Ilahay marka uu ku xiran yahay. Kullamaa aan masaajidka kugu arka waxaan qirayaa iimaankaaga iyo meesha uu gaarsiisan yahay, kullamaa aan kaa waayana waxaan qirayaa in iimaankaaga meeshii loo baahnaa marka aanu gaarsiisnayn, wamaa ilaa dalika min alumuur. Maxadada labaad markaan u gudba waxay tahay waa ammaano. Waa marka laga soo tago aqoonsigii adiga lagugu aqoonsan lahaa, waa ammaano Ilahi subxana wa tacala gacantaada uu geliyey. Walidalika culamada qaarkood markay fasirayeen Ilahi subxana wa tacala aayaddiisa "Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula", culimmada qaarkood markay fasirayeen ammaanadii samada loo bandhigay oo ardada loo bandhigay oo buuraha loo bandhigay oo khalqi walbo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa sharafta leh uu ku abuuray ay ka cudur daarteen, oo qolo walbaba ay tidhi: "Annagu diyaar umanhay inaan ammaanadan aanu qaadno, waa ammaano naga culus oo dhabarka inaan ku qaadi karin", waxaa dhabarka u dhigto yidhi: "Ii soo daaya", waa bini aadam. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen nin walbaba wuxuu isku dayey inuu marka soo dhoweeyo, laakiin ammaanada ugu weyn culimmadu ay sheegeen waa salaada, waana salaada waa maalintii Ilahi subxaana wa tacaala laga bilaabo maalintuu yidhi "Alastu birabbikum", kadibna uu yidhi "Waxaan idiin soo diri doonaa rasuul", kadibna rasuulku uu la yimid arrimahan oo ah salawaada. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala marka nagu waajibiyey ee sideeda marka loo qaadanayo. Ammaanadana waxaa layna faray: laa takhunu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay rasuulkiisa yaan la khiyaamaynin. Ammaanada gacanta laydiin geliyey oo aad tidhaahdeen innagaa marka ammaanadan dusha ku xambaari doonna aad tidhaahdeenna, ammaanadaana ha khiyaamaynina buu Ilahay subxaana wa tacaala uu aayaddiisa marka uu ku yidhi. Walidaalika axaadiida rasulka alay slat slam waxaa ka mid ah qofka munaafiqa calaamaadka lagu aqoonsada waxaa ka mid ah marka ammaano gacanta loo geliyo uu khiyaameeyaa. Bimacnaa ammaanada haddii ay salaaddii aanu ku fasirno oo salaaddii aad dayacdii, ammaanadii baad ka soo bixi weyda, wamaa ilaa dalika min alumuur. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayey afar shay qofkii laga hela ruuxa isaga ah waa munaafiq 100% aan shaki marka aanan ku jirin. Haddii mid keliya laga helana munaafiqnimo qayb ka mida ku jirta, percentage yar oo munaafiqnimoa ayaa ku jirta buu Rasul Maxamed sal alay wasalam yidhi. Waxyaabaha uu sheegana waxaa ka mid ah waida tumina khaan. Qofka marka ammaano gacanta loo geliyo khiyaameeya. Salaad duhur baa waqtigeeda la joogaa, casr baa waqtigiisa la joogaa, salaad subax baa waqtigeeda la joogaa, qofka intaasoo dhanba dan uu gelaya ma laha, salaadaasoo dhanba khusayso. Wa min hunaa qofku marka wuxuu haleelayaa macnaha ah inuu qofkaasu yahay qof munaafiq. Waa macaanida marka aan meesha ka fahmi karna. Rasul Maxamed sal alay slam xadiiskiisa waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu camal uu qabanayo, shaqo markuu qabanayo, an yutqina, inuu shaqada uu sugo. Salaada waqti walbaba ama waqtigeeda markaad sugtid waxay ka mid tahay acmaasha Ilahi subxaana wa tacaala oo thawaabkeeda markaa kor u dhigaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Xadiidka waxaa ka mid ah, maxaa yeelay shan waqti baad Ilahi subxaana wa tacaala hor taagan tahay, Ilaahay baad la koodaysaa, Ilahay baad hor taagan tahay. Dadkii saalixiinta hadalladooda waxaa ka mid ah Ilaahay haddaad u baahan tahay inaad la hadashidna salaaddii tuko, inuu kula hadla haddaad u baahan tahay qur'aankii kala fur. Walidaalika waxay ka mid tahay waa asarka min salaf hadihi alumma, ummaddan salafkeeda waxyaabaha marka nooga tageen bay ka mid tahay. Maxadada kale aan u gudbayna ee muhiimka ah oo intaasoo dhan gogoldhac aan ugaga dhigayey waxaan maanta dhan aan soo waday, maxadada kale aan u gudbaynay saddexaad waxay tahay, waxaad ogaataa ummad walbaba ee maanta adduunyada guudkeeda marka ku dul tukaynaysa.
Oo Rabbigay Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqay. Ummad walbaba waxaa hor yaal dhowr institutions ama waxyaaba ay u arkaan inay mabaadi' marka ay yihiin. Mabaadi'da waxay u arkaan inay tahay mabaadi' u kafaala qaadi karta inay markaa horumari karaan. Waxay u arkaan mabaadi'da inay tahay mabaadi' horumar markaa lagu gaari karo. Waxay u arkaan inay tahay mabaadi' hagi karta bulshadii, inay tahay mabaadi' wax alla wixii markaa bulshada ay u baahan tahay marka gacanta u soo geli karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan marka aan milicsanaynaa mabaadi'da Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena uu soo geliyey, oo ummadahanna dagaalka ay nugula jiraan ay leeyihiin waddan kastoo maanta muslimiina waxaanu ka haynaa 10 shay ama 10 arrimood baa lagu hayaa waddamada dadka muslimiinta ah oo ayan fulinin. Carabihii baa la aado, waxaa la yidhi 10-kaa shay baa ka maqan. Waddamadii Afrikaankaa la aado, waxaa la yidhi 10 shay baa idinka maqan. Waxaa la aada meel kaloo 10 shay, waxay yidhahdeen 10-kaa shay dowladdii laga waaya dagaal baanu diyaar u nahay inaan ku qaadno. Waatan dabaabaadka si sahlan loola soo degayo meel walbaba, waatan si sahlan.